Muslimiin ha gudbi, share garay muuqaalka maanta aad arkaysa waa maalin kale. Dadkan waa dad walaalaheena ah oo naafo ah. Halkan ayay maanta imaadeen. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan. Waxayna qabaan baahiyo gaar ah. Waxay doonayaan fikirkooda inay soo gudbiyaan. Adigana ku dhiirigeli inaad garab istaagto. Maalmahan waxa aan marka waa adduunyo, beri waa aakhiro. Dadkaa garab istaag ayay naaga baahan inaad saacido. Haddaa waxba awood u share garay. Dhammaantiin 1000-ka qofood ugu horaysa inay share garaysa ayaa codsanayna. Soo dhowow, magacaada u sheeg asxaabta.
Magacay waa Yuusuf Jeeri.
Haye, maxaa codsanaysaa maadaama aad ka mid tahay dadka baahida gaarka qaba aad tahay, dad badanna ay ku daawanayaan?
Maasha Allah, maadaama aan ka mid nahna dadka baayaha gaarka qabo, dad badanna daawanayaan, waxaa ka codsanaynaa haddee wax kale noo awoodin inay maarata muuqaalka meel dheer ay noo gaarsiiyaan.
Si fiican. Xaaladan maxay kugu dhacday?
Xaaladdan walaa biqudratilah waaye. Waa maaragtay magaalada Muqdisho ay ugu gaartay, waxayna gaartay maaragtay xilligii 2009-kii, markii maaragtay oo dhulka duqeymankii iyo maaragtay ay ugu soo gaartay.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Marka waxaa jira dad badan ganacsato ah, dad shacab ah, madaxdii, dad qurba joog ah oo muuqaalkaa daawanayso. Maadaama dad Soomaaliyeed aad tihiin, mar jirtaa marar badan aa wax ka codsato mase marka ugu horeysaa codsi gudbisanayso?
Walaa ani mararka way jiraan, marra wax ka codsaday, codsiyadaasna maaragtay in badan aana maaragtay aana ka helin jawaaba saasa. Haddana maaragtay waxaan kasii codsan lahay aan u helno dad maaragtay wax noo qabto.
Codsigaada u gudbi maadaama adig saaxiibkaa maanta aad socotaan aana isku tiimtiin.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaama marka hore, salaan dabadeed. Anigu tiimkan waxaan nahay tiim isku mid aan nahay. Waxaan rabnaa xarun aan isku imaano, xarun naafaa oo iskaa u qabsaa inaan maarata aasano. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaad xaruntaas aad nagu ogaatiin. Waxaan u baahan nahay qalabkii dhismada u baahan nahay oo nooma dhisna. Qalabkii maarata xataa fadhiga ama aan ku fadhiisan lahayn ama xataa maarata oo dhan waa xarun aas-aaskooba.
Intee ku taala?
Gubadley ku taala.
Sax.
Xaruntii marka adi maanta boorkeedu waa kana, waa ujeediin, waa bilaaw waaye. Meesha haddii la tago intay tahay aan soo indhay doonaa, qaymaha gelayna maaragtay inaan waa la soo indhay doonaa. Marka ummadda Soomaaliya dhammaantood waxaan ka codsaynaa qofkii nagu taageeri karo ha nagu taageero.
Si fiican.
Wax walba u baahnaa, laakiin bal horta dhismadeeda koob qofka nagu taageeri karo ha nagu taageero. Qofba waxay la bixi kartaa la baxdo. Xaruntuna waa Gubadley.
Marka sidaa arkaysaa dadka walaaleena ah oo naafada ah waxay rabaa xarunta Gubadle ee naafada in loo qalaweeyo, dhul la siiyo, islamarkaana loo dhiso, la dhiirigeliyo. Waa dad naafo ah oo baahiyada gaarka ah qabo. Qof walba maanta karaamkiisa wixii uu ka qaban kara sheekada inuu ka qabto. Qofkii wax awoodo inuu ku soo taakuleeyo, qofkaa waxba awoodo inuu sii share gareeyo. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay. Qof walba maanta dhibaatada iyo xanuunka uu dareemayo waxaa dareemi karo qofka xaaladan oo kale ku jiro. Maanta adiga haddaa naafo ahaa laheed oo idimahaadii iyo lugahaada aa waayi laheed, waa dareemi laheed xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca dadkan haysto. Maanta Gubadleeyay ka imaadeen. Waxay iga codsadeen inaa bulshadii Soomaaliyeed aan u soo bandhigo, bulshadii Soomaaliyeed aan fariintaa u soo gudbiyo, ay iyagana garab istaag iyo xilqaan iyo dhiirigelin ay kala kulmaan. Marka waxaa leenaha dhammaantiinba halis xilqaamo. Hilowlaa hadda nagu soo biira hal iyo labo, adigana waxaa shacabka Soomaaliya ugu dhiirigelina.
Ayaa wixii karaankeyga fikirkeyga ah. Adduunkaana Ilaahay lasma siinin. Ilaahay adduunkan wuxuu ka dhigay daarul ibtilaa uu ka dhigay. Ilaa khalaqna insaana, Ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaa khalaqna insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi." Insaanka waxaan ka abuurnay candhuuf isku dhegdhegan, nabtalihi si imtixaamaa u abuurnay. Maanta xikmadihii Ilaahay ka mid tahay qofna inuu curyaan ahaado, qofna asiga xayi u ahaado, qofna uu dhinto, qofna uu noolaado, qofna uu baahnaado, qofna uu faqiir noqdo, qofna qani u noqdo, qofna faqiir u noqdo, qofna uu dhasho, qofna uu dhinto. Ilaahay xaggiisa ka qornaatay. Run ahaantii marka taas ka hadalna waxay tahay, nin baa jiray oo Nabi Ciise la kulmay calayhi salaam oo lugaha ka go'naa, gacmahana ka go'naa. Ninkii wuxuu dhahay, ninkii wuxuu Ilaahay oo baryaay.
Oo markuu Ilaahay Qur'aankiisa noogu sheegaa: "Qul yaa cibaadiya aladiina usrifuu calaa anfusihim laa taqnunuu min raxmatillahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican qafuur raxiim." Nabi Ciise ninka wuxuu weydiiyey: "Adiga lugta lugaha kaa go'an, gacmahana kaa go'an, barasna waa qabtaaye, waa maxay rabbi tuuga adiga ku jirta adaanba wax lagu reebanine?" Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Ciisa, wuxuu Ilaahay isii u dhahay wa qalban qaashican walisaanan daakiran, qalban Ilaahay uu khushuuciyo, walisaanan daakiran, caraban kagu shukriyo." Maanta dadkan waxay waxaa jiro hay'ado caalami ah oo dadkan fangarayn karaa jiro oo ayagana u baxsanayaan. Waa la ogaaday sadaqada, waa la ogaaday inay tahay wax weyn. Inama sadaqaat lilfuqaraa'i walmasaakiin. Walaalayaal, inta caalamka joogto oo muslimiin ah, horta videogan uu quseeyaa. Wuxuu kaloo quseeyaa hay'adaha caalamiga ah. Dadka maanta nala joogo waa ujeedaa, walaalayaalkeena nala joogo oo nala joogo oo ninkan walaalkeena nala joogo. Yacni waxaa waa dadka baahiyaha qaarka ah, baahiyaha gaarka dadka qabo waay. Run ahaantii Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu kaloo noogu sheegay alif laam mim raadalka kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Markii la soo dejinaya Qur'aanka Baqara waxaa ku jirta horteeda markaas ii kacdayd: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnahum yunfiquuna. Ilaahay noqdoo dhah kuwii Rabbiga oo rumeeyey oo ghaybka ahaa, wayuqiimuuna salaad, salaadina wa mima kuwii waa Ilaahay dhahay razaqnaahum aan arsaaqnay, yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnay wax kasii arsuqaaya. Ilaah baan kugu dhaariye, videoga hadduu ku soo gaaray, miyuusan ahayn mid dareen kugu yeelanayo? Miyuusan ahayn mid saameyn kugu yeelanayo? Saameyn kugu yeelanayo waxaa ka wada waxay tahay sadaqada lagu sheegaa waxay tahay qud nafsika linafsika, nafsadaada ka qaad, nafsadaada u qaad waayo. Intay kuu jirtaa aakhiriya adduunyo. Sadaqada waday furutaa ilmahaada, yani horumarkooda iyo aytiinkooda, mustaqbalkooda. Sadaqadaas aa baxsanaysa waxaa waaye way sii dhisaysaa, way sii kabaysaa aakhirada, sidoo kale way sii kabaysaa. Ugu dambeyn waxaa mahadda iskale Rabbi subxaana wa tacaala aa u mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa warbaahinta Durdur Media, ugu horeeya guddoomiyeena Guduudow iyo walaalkayga Cabdiraxmaan Buwaal Bayle oo idinka Catoosh Share au taqaanin, iyo aniga Hilowla au Kurlobeyn ah. Dadkan walaalaheena waxay tahay waxaan ku kulmoynaa waxay tahay qadar Ilaahay aan ku kulmoynaa. Annaga maanta haddaan awood lahayn hay'ad, aniga maanta fariin uma soo masad idima soo diri lahayn, fariin idima soo diri lahayn haddaan aniga maanta gacanteena wax ku jiri lahaa. Laakiin annaga maanta waxaa awoodnaa waxay tahay inaan idinka idin soo gaarsiino. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu asaga halka mar oo xijiyey wuu dardaarmay. Dardaarankiis muxuu ahay? Xurmatuljannati cala alambiyaai xataa adkhulahaa. Jannada waa laga xaaraantinimay ambiyadoo dhan xataa adkhulahaa, ilaa aan ka gala maahayn. Nabi Maxamed mar walba asagoo iska hadlo ummadaan, aniga ummadda Nabi Maxamed anaga aan ka mid nahay, weligiis kama tegi jirin, weligiis kama tegi jirin. Wuxuu sii raacsiiyey xurmatuljannati cala alambiyaai xataa adkhulahaa, ilaa aan ka gala maahayn jannada waa laga xaaraantay ambiyadoo dhan, ummadaas oo Ilaahay kaa beeray. Muxuu sii raacsiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ku saliya nabiga. Wuxuu sii raacsiiyey Nabi Maxamed xurmatuljannati cala alumam xataa tadkhula ummatii. Jannada ummadahoo dhan waa laga xaaraantilmay jannada ilaa ani aan ka gala maahayn. Intaas daa adiga Ilaahay oo Nabi Maxamed oo kuu sheegay, Nabi Maxamed uu sii dardaarmay, wuxuu yidhi: alaa falyuballiqa shaahida minkum alghaa'ib. Warkiina maanta imaqlaya oo kiina maqan gaarsiiye. Maxaa gaarsiinaya? Ballaq walow kaana hal aayadda Ilaahay gaarsiiye walaalkaada. Maantana aayadda ayadoo bayaan ah, ayadoo bayaan ah kusoo gaarsiiye. Anaa xagga Ilaahay markhaati kaaga noqonaya dadka masaakiinta ah haddaa adiga u soo gargaartid oo saameyn aa ku yeelatid, ay kugu yeelato, aad danqatid, dareenkaada oo danqado oo adiga u soo gargaartid, xagga Ilaahay anaa markhaati ka ahay, Rabbiga markhaatiyaan ka ah maalin dadka aan gargaarahay. Qofna inuu kursi ku fadhiyo, qofna oo socdo, xagga Ilaahay xikmadiisa ka mid tahay, xikmadaha Ilaahay aan faragashan karno. Ugu dambeyn waxaa idinka codsanaynaa, idin hawada idin soo marsiinaya, dadkan walaaleen waxay u baahan yihiin xarun in loo qalabeeyo, loo dhiso, hadday ahaan leed dugsiyo, hadday ahaan leed guryo caafimaad meel loogu sameeyo oo idinka oo gaariyaashan wax walbay u baahan yihiin. Baahida bini'aadankana maba aha mid dhammaystirmaysa adduunyadan, laakiin waa ku celinahay.
Ugu dambeyntii, hay'adaha caalamiga ah ee waddanka jooga iyo ururada dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta ra'iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ka codsanaynaa inay dadka fariintooda la gaarsiiyo. Dhulka way haystaa, waxay rabaa dugsi Qur'aan iyo meel ay ku harsadaan in loogu dhiso. Dhammaantiin lambarka shaashadaa soo saari doona, hal mar lambarkeeda.
70 86 25. Furu waa 5 70 86 25.
Lambarkaasaa kala soo xiriiraysaa, shaashadana waa saarayna. Waa bilaahi towfiiq.